Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabaynaa dabcan labada filim ee waaweyn, Laal Singh Chaddha, Raksha Bandhan, oo fashilmeen ganacsigooda. Maxaa u suura galay muddo 2 maalmood iyo maalinkooda saddexaad sidii ay ku bilowdan aan firin doono overall pictureka Bollywood ka jiro, iyo sidoo kale xaalad kale naga qarsan oo ku aadan ama ka warqabtiinbo naceebka lagu haya dadka Muslimiinta ah oo haatan loo soo weeciyey ajilaayaasha ama toorayaasha Bollywoodka Muslimiinta ah in target laga dhigto. Waxaa le haddii Hinduuga ay ka takhaluseen Aamir Khan, next targetkooda waa Shah Rukh Khan, kadibna waxaa ugu xiga Salman Khan. Inkastoo le dabcan Shah Rukh Khan islamarkiiba social media wuxuu ka helay dad aad iyo aad u difaacaan oo ka dhicinayaan dabcan weerarka lagu soo qaado. Laakiin marka koowaad aan ku bilowno the business, maxaa ganacsiga ka jira on the theater. Theaterkan ka hadleynaa, saaxiibada qiimaha badan. Ogaada, waxyaabaha aan soo qaadana xitaa wax reality aan waxba laga bedeli karin. Laal Singh Chaddha, Aamir Khan wada waa sax, walaalkeen waa Muslim, dabcan waa taageersannahay, laakiin filimkiisa wuu xun yahay ama wuu liitaa, sababto ah haddii filim fiican uu yahay, si kastoo Aamir Khan loo naco ama dabcan wax looga sheego, percentageka dabcan shaleemada soo aadi kartaa aad u bannaan laheyd, percentageka aan soo aadi lahayn waa yaraan lahaa, waa haddii filimka uu fiicnaan lahaa. Haddii filimka uu xun yahane, ayadoo negativity ay jirtay iyo filimka xun isku kaashadeen, waxay ka dhigan tahay marka in filimkii 100% hoos u dhacay. Marka xaqiiqada lagama leexan kara, laakiin waxaa jirana waa gooni, laakiin realitygan waxay u baahantay in la sheegay. Sidaa darteed Laal Singh Chaddha maalinkiisa labaad wuxuu sameeyey 40 ilaa 50% hoos u dhac, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan gebi ahaan buu quustay, oo hadda kadib waxa laga sugaa waxay tahay wuu iska ganacsi wuu sameyn karaa Sabdi iyo Axad iyo sidoo kale maalinta xorriyadda Hindiya. Markuu intaas dhameys kadib, waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa free falling object, shay lasoo tuuray oo dhulku soo socdo, cidna aysan celin karu noqon karaa, sababta 200 crore filimkan laga rabaa, wayna ku adagtay inuu gaaro. Saa darteed markaan soo qaadana filimkan maalinkiisa labaa, shabakada Box Office India waxay leedahay wuxuu soo xareeyay 7 crore. Waa lacag aad u liidata, sababta 11 crore iyo bar ilaa 12 crore uu keenay day one, day two wuxuu keenay 7 crore. Hadda filimkan wuxuu maraa 18 crore iyo bar ilaa 19 crore intuu udhexeysa muddo 2 maalmood. Within 2 days xitaa hadda Laal Singh Chaddha ma uusan gaarin 20 crore, taasoo ay ka dhigan tahay marka caqabad weyn filimka inay haysato. Sidoo kalena maalinkii saddexaad xoogaa waxaa leeyahay si fiican uu ku furmo, sababta maanta waa Sabdi. Sidoo kaleetan dadka reer magaalka shaqada way ka nasanayaan. Waxaa laleeyahay marka multiplex ku fiican yahay, 20% kaga furmay, laakiin single screenska waa eber, wuxuu kaga furmay 5%. Marka overall maanta waxaa la rajeynayaa filimkan dabcan inuu ka fiicnaado sidii Jimcadii u ahaa, laakiin sidii maalinkiis kuwaad uu ku bilowday ma gaari doono. Sida hadda muuqatana weekendiga waxaa la Aamir Khan targetkiisa wuxuu yahay inuu 40 crore gaaro. Marka filim Aamir Khan hogaamiye ka weekendigiis kuwaad 40 crore gaaray wax la filaya ma ahan, laakiin waqtigaa keenay iyo wararkaa keenay, maadaama filimkan sheekadiisa ay liidato. Dhinaca kale suuqyada caalamka update idin kaga heenaa. Day one kaliya adjust lagu sameeyey lasoo helay 5 crore kasoo xaray maalinka waa suuqyada caalamka. Saa darteed waxaa la day one markii lasugu daro dibad iyo dal filimkan 20 crore u gaaray. Saa darteed marka maanta gelinka dambe haddii suuqyada caalamka lacagtooda la saxane kadib aan soo qaadan doonaa. Way kala duwan tahay marka gudaha Hindi simple xogta lagu heli karaa, laakiin overseas waxay u baahan tahay tracking badan iyo dabagal badan u baahan tahay. Saa darteed marka hal maalin hanoo joogto suuqyada caalamka wuxuu soo xaray dibad iyo dal 20 crore soo xaray, laakiin gudaha Hindi marka la imaado lacagta nadiifka ah muddo 2 maalmood filimkan 18 crore bar ilaa 19 crore soo xareeyay. Dhinaca kale Akshay Kumar filimkiisa markaan soo qaadan lagu magacaabo Raksha Bandhan, asigana hoos u dhac kale uu sameeyey, dabcan 30 ilaa 25 ilaa 30% hoos u dhac uu sameeyey. Waxaa leeyahay asigoo filim wanaagsan ma ahan oo daadka qaadi doono. Markii aan leeyahay haddana markaan xasuusina, waxaan leeyahay culayska wuxuu ku badan yahay Laal Singh Chaddha, Akshay Kumar filimkiisa kuma badna, sababtoo ah labada filim waxaa miisaaniyad badan Aamir Khan filimkiisa. Dhinaca kalena Aamir Khan 4 sano maqnaay, waa tiir ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee Bollywoodka hayo. Marka Aamir Khan filimkiisa hoos u dhaca uu sameynayo iyo kan Akshay Kumar hoos u dhaca uu sameynayo waxaa aad u daran una dhibaato badan ganacsi ahaan markii laga hadlo filimka Aamir Khan. Marka Akshay Kumar waxaa leeyahay jab iyo flop waa yaqaanayo. Mar dhow waxaa ka burburay Samrat Prithviraj oo 300 crore ku dhawaad lagu sameeyey, Raksha Bandhan ka burburay, Bell Bottom ka burburay. Marka nin jabi jiray waa yaqaan si loo jiifto. Hadda Akshay Kumar waxaa leeyahay hurdada ma dhibeyso. Haddii lasoo gaarsiiyo filimkaaga waa la diiday, wuu iska seexanaa, go-iisa hogsanayaa, 2 beri kadib mid kale usoo baxaa. Laakiin this guy, he cannot handle that pressurekaas, ma xamili karo. Nin 4 sano maqnaay oo film ku tashanaya blockbuster keliya ka ciyaaro, in dabcan filimkiisii uu flop ama disaster noqonayo ma xamili karo. Marka saas u fahma, ma ahan aniga Akshay Kumar iyo Aamir Khan kalama jecli, oo haddii la dhaho waxaana soo xiga Aamir Khan Muslim eh, laakiin waxaan joogana waxay tahay business laga hadlaa. Maskaxdiina furo. Marka qofka waxaa la inuu fahmo what we are talking about, maxaan ka hadlaynaa, ganacsigan ka hadlaynaa, ma ahane lagama hadlayo meeshaan yaana soo xigay iyo yaa noo fiican kama hadleen. Waa ognahay inuu Akshay Kumar xaggeena uusan ahayn oo Hinduu xagjir yahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa business wise. Labada film waxaa aad iyo aad u saameyn badan, culeys badan u haystaa filimka Laal Singh Chaddha, culeys ugu badan Aamir Khan haysta. Marka maskaxda fura, saas u fahma asxaabta qiimaha badan. Marka Raksha Bandhan aan Fiirino maalinkiisa labaad muxuu keenay filimkan. Asigana wuxuu soo xaray sida uu diiwaan gashan 5 karoor ilaa 6 karoor iyo baruu soo xareeyay. Lacag ku filan maaha. Weliba xataa qolyaha filimkan iskale waxay dhaheen 6 karoor gaaray. Shabakada box office waa la qaadato, waxay dhaheen dabcan haatan filimkan wuxuu soo xareeyay 6.25 karoor. 8 karoor iyo 6 karoor markii laisku daro 14 karoor bara, 14 karoor mara iyo bar ama 15 karoor, aan 14 karoor dhahno. Laal Singh Chaddha wuxuu marayaa 19 karoor. Farqiga u dhexeeya waa 5 karoor. Waxaan fahmi karnaa marka waxaa soo yaranaya gapka labada filim u dhexeeyo. Hadda waxaa la odorosaa kuwa filimada ka falan ama falanqayaan leeyihiin markii laga baxo week endigan oo Isniinta wixii ka dambeeyo oo fasaxa uu dhamaado maalmaha qaranka xorriyadda Hindiya kadib, waxaa Laal Singh Chaddha waxay u badantay Raksha Bandhan inuu soo qaban doono uuna ka sara mari doono ganacsi ahaan, maadaama labada filim waxaa laga hadlaya dropka la sameynaya yaa badan, Laal Singh Chaddha badan. Xumaantan waxaa in badan laga faafiyey filimka Laal Singh Chaddha. Akshay Kumar qudhiisana ogaada Hinduuga ku kacsan yihiinoo ninkaan Hinduugu horsooda abaal ma lahanbo. Akshay Kumarka Hinduugu iska gadayo, Samrat Prithviraj sameeyey, markasta madax u salaaxo, xitaa ra-iisul wasaaraha saaxiib ka dhigto. Maalin dhaweed markuu Raksha Bandhan filimkiisa soo baxay, wuxuu dhahayay boycott Bollywood iyo boycott Laal Singh Chaddha iyo waxaas. Wuxuu dhahay wax micnaa ay sameynaysa male. Wuxuu dhahay film lama qaadici karo, fanna lama qaadici karo. Wuxuu dhahay dadka Hindi ku nool waa xur wadankan. Wuxuu dhahay waa free country, dad free people ku nool, dimuqraadiyada ka jirta. Wuxuu dhahay filimka daarata diid, dhahay banaanka microphone la istaag, laakiin dadaa raba oo filimka daawanaya. Marka hadalka Akshay Kumar uu dhahay awgeed, asaga xataa waxaa laga sameeyay trending caadiyan oo laleeyahay yaan la daawan Raksha Bandhan. Marka waxa waa ninkii shalay Hindida u seexseexanaya, asigaba saasay kabaha ula dulmaran. Waxay leeyihin filimkiisa yaa la daawanayno, meeshaan waxba laisma dhaamo oo Hindugan abaal maba lahama, sida haatan dabcan diiwaan gashan. Intaas waxay ahayd business wise iyo fanka guud isla qaadanaynay. Bal markaan maxaa jiro? Aamir Khan filimkiisa Laal Singh Chaddha waxaan ognahay in xumaanan caadiyan laga faafiyey, la bilaabay boycott Laal Singh Chaddha intuusan filimka soo bixin. Hadda waxaa ka hadlay directorka lagu magacaabo Advait Chandan oo filimkan agaasimay. Advait Chandan wuxuu leeyahay waxaan xaqiiqahaya uu leeyahay in boycott Laal Singh Chaddha lacag lagu bixiyo. Waxaa jirto dad dabcan lacag bixinayo oo baraha bulshada soo galay, oo wuxuu dhahay cayayaanka baraha bulshada fara badan oo Hindi ah ayaa lacag loo qeybiyey. Kuwaasa wuxuu dabcan heer waxay gaarsiin xumaanta meesha ugu sareysay. Xitaa waxaan hayaa ka dhawaaja dabcan tiyaatarka loo diiday inay galaan oo la hor istaagay. Xitaa wuxuu dhahay magaalooyinka qaarkood shalay oo Jimco ahayd, wuxuu dhahay showska waa la daawan waayay. Waxaa dhacdo dheh 1100 tiyaatar oo kamid ah filimka Laal Singh Chaddha in la aadiyo. Waa saa darteed wuxuu leeyahay directorkan waxaan aad iyo aad kaga xumoo dheh waxaa Hindiya ka socdo, dowladda Hindiyana aysan ka hadlaynin. Sidoo kalena wuxuu dhahay Laal Singh Chaddha haddii la diidaa, wuxuu dhahay adoo lacag la-aan waa ku dhihi kartaa filimka marraba, laakiin wuxuu dhahay waxaan fahmi waayay xumaan intaas la eg in lacag lagu bixinayo Aamir Khan filimkiisa yaan la daawanin. Wuxuu dhahay wax la qaadan kara maa. Waa arrin kaleeto shock ah oo naxdin ah oo banaanka directorkan kusoo dhigay naceebka loo qabo Aamir Khan, walaalkan muslimka ah, filimkiisana lagu liido. Marka waxaa isugu darsameen nin loo tashtay oo meel kasta looga tashto, Hinduuga isbahaystona xagjirinta ah iyo filimkii xumaada. Marka waxay ka dhigan tahay laba jaba odaga isku dhac. Hadduu filimkiisa fiicnaan lahaa, si kastoo loo pressure galay, waxaan qabay aniga daawadayaal heli lahaa. Marka labada dhinacba odaga waa ka dilan, filimkiina waa xun yahay, dadkii Hinduuga oo shayaadiinta dhibka badnaana Aamir Khan saasa u galaan, sida hadda uu shaaca ka qaada directorka lagu magacaabo Advait Chandan. Halkaas markay sheekada maraysa, saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khan arrinkan uu ka gaabsaday. Waxaan ognahay Aamir Khan dhibaatada lagu hayo. Sanadka hore isaga baxa baraha bulshada, wuxuu dhahay "I'm quit meeshan." Wuxuu dhahay meel lagu sii jiri kara ma ahan oo qofi ku noolaan kara ama dabcan la falgeli karo. Odaga mar hore baraha bulshada isaga baxay. Marka cid difaacaysa ma lahan. Waxaa ku socota marka negativity aan caadi ahayn. Taageerayaashiisana inta badanba social media waxaa la eegana ka gaabsan. Haddii starka ama superstarka meesha uusan joogin, waxaa leeyahay qof la difaaca male. Marka odaga walaalkeen Hinduwa isku kaashadeen, dhibaatan caadin u geysteen. Waxaan rajaynaynaa marka muslimiinta Hindi dhibaatada lagu hayo inay ka baxaan. Waqtigan waqti ka xun oo Hindiya uu soo marana ma jirto, haddii aanad fan ahaan iyo qof kastoo muslim oo Hindiya ku nool hilfaha loo qaadaya. Aamir Khan waxay leeyihin marka hadda Hinduuga odayga waaba ka takhalusnay dhaheen. Maxaa hadda targetkooda? Waxay bilaabeen target social media. Qofka la soco Twitterka horta Hindida balaayo ku yihiin. Waxay keeneen in la dhaho SRK aan qabano, aan ku tuurno Pakistan, throw to SRK Pakistan dhaheen. SRK noo dhiman, waa qabanayna asdhan, asna Pakistan ku gamayana ma soo gala dhaheen. Aamir Khan waxay dhaheen filimkeena BK, filimkii BK dabcan diinta Hinduu wax kasta kaga sheega, asnaamteena diintii yasay, saasaan ku nacnay. Iyo waxay dhaheen dhibaatada Hindiya ka jirto Hinduuga lagu hayo kama hadlo. Sidoo kalena markii la fiiriyo ninka lagu magacaabo Shaaruqan, waxay leeyihiin kani waa laba wajiilan. Shalana waxay dhaheen Hinduuga wuu la jiray, maantana wuu ka gaabsaday. Sidoo kalena waxay dhaheen waa shakhsi naceeb badan u haya ka dhawaajin Hinduuga, laakiin aanan banaanka soo dhigin. Asna waxay dhaheen marka targetka xigo oo noo diyaarsan, waxay dhaheen waa Shaaruqan iyo filimkiisa Pathaan banaanka inaan dhigno. Laakiin King Khan wuxuu leeyahay malaayiin taageerayaal fara badan uu leeyahay. Aamir Khan oo kale maaha, social media kama maqno. Isla markiiba team marketingkiisa iyo rag badan oo iskaashato ah oo isxilqaan badanaa dhacay. Social media waxaa ka bilaabatay ayadana SRK Pride of India. SRK waa sharafka iyo karaamada Hindi ee ku faana, waana xaqiiqo.
Hindiya markii la dhaho magaca Shaaruqan qof kaga weyn male. Xitaa Aamir Khan wuxuu qirtay oo aan kugu daraa warbixinta markuu Laal Singh Chaddha sameeyey. Hadda uu ka hadlaya Aamir Khan in Shaaruqan muuqaal marti ku leeyahay. Dabcan maalmo ka hor shaaca ka qaaday, wuxuu dhahay muuqaalkaas specialka uu Shaaruqan ku leeyahay waxaan ku fikiray, uu dhahayay, yaa the greatest icon of Indian star yaa ah kan Hindiya ugu saameynta badan oo markii la dhaho magac Hindi lasoo qaaday iyo Bollywood yaa maankaaga soo dhacay. Wuxuu dhahay realityga markii laga hadlo waa Shaaruqan. Saa darteed wuxuu dhahay marka anoo ka fikiraya mawduuca noocaas eh iyo anoo rabo, dhahay, inaan runta ka hadlo ayaan Shaaruqan ugu soo diro Laal Singh Chaddha special appearance uu ku leeyahay. Waxaan ku cadeynaya, uu dhahay, the greatest icon Indian star taariikh ahaan soo maray inuu filimka ahaan ugu jiro. Marka Aamir Khan odayga libintuu siiyey, Hinduugan waxay leeyihiin ninkaan nama soo galo, Bakistan ku tuureena. Waxaa bilaabatay marka dad fara badan oo Shaaruqan hadda garab istaagan oo leeyihiin SRK Pride of India, wax laga qaadaya male. Marka waa la kala qaybsamay, asxaabta qiimo badan, ogaada Hindiya meeshaasaa la kala maraya. Haddii baraha bulshada lagaga adkaado, Allah ku aruuriy. Marka Shaaruqan kolley hadda team waa aawashay, dad kaloo iskiis u taageersanna way jiraan. Odag waan arki doonaa meesha ee la gashay. Marka waxaa le hadda filimka Pathaan targetan caadi ina loo yahay, waa laisku hubiyey odagaas filimkiisa. Laakiin waxaa rajeynaa hadduu Alid markii la gaaro sanadka dambe 25-ka Janaayo inay sheekada fiicnaato, film action fiican uu noqdo, muusigadiisa ay fiican tahay. Hadduu filimka fiicnaadana ninkan waa SRK la cid celin karta male, qof kastaa filimkiisa daawanaya. Marka asxaabta qiimaha badan, maanta waxaan focus ka saaray inta badan waxaa Hindiya ka jiro. Waxaan rajeynaya wax badan inaan isla fahanay, wax kale oo dabcan laga sheekeeya ma jirto. Xaaladda jirtaabo saas eeba in Hinduugu ay taagan yihiin baraha bulshada noo baran. Marka muslimiinta waxaa laga rabaa ayagana dabcan inay baraha bulshada galaan oo ay garab istaagaan dabcan qaaniska. Waxa targetka hadda lagu yahay waa qaanis sida muuqata. Haddii Aamir Khan dhibaatadaas loo geysto uu garab waaye, maanta Shaaruqan weerar lagu soo qaado uu garab haysto, lama oga xaalad see noqon doonto. Berita way iska caddeeya Salman Khan next target noqon doono. Qof kastoo muslim ah ayaa target Hinduuga ka dhiganaya. Marka waxaan ugu dambeyntii ilaa walaalaha muslimiinta Hindi ku nool, amaan noqdaan jilaayaal ama dadka caadiga dhibaatada lagu hayo, Allah ka dulqaado. Guud ahaana muslimiinta meel kasta caalam ku nool yihiin dhibaatada ay ku jiraan Allah ka dulqaado. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.